Waxaa kaloo laga yaabaa in shirkaddan ay dowladdu leedahay ee shidaal baadhista ka samaynaysa Somaliland uu Maraykanku si hoose oo qarsoon uga garab istaago sidii loo soo saari lahaa shidaalka Somaliland, iyadoo aan la marin dowladda Soomaaliya.
Somaliland oo shidaalka dhulkeeda ka buuxa ku casuntay Taiwan. Mas-uuliyiinta Somaliland ee ku sugan Taiwan ayaa madaxda dalkaasi u sheegay in fursado waaweyn oo uu shidaalku ka mid yahay ay Somaliland ka jiraan, maamulkana diyaar uu yahay soo saarista iyo iibgeynta shidaalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Ciise Kayd Maxmuud, ayaa sheegay in deegaanada Somaliland sidoo kale ay leedahay macdan laga faa'idaysan karo. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Ciise Kayd Maxmuud, waxa uu maanta xiriirka Taiwan ku tilmaamay xidhiir gaar ah oo taariikhi ah oo u dhexeeya labada dal tan ee dimuqraadiyadda Afrika iyo Aasiya, waa sida uu hadalka u dhigay. Balse ma jiro dal u aqoonsan Somaliland mid madax bannaan. Haddaba maxay tahay Taiwan? Maadaama Taiwan iyo Somaliland labadaba loo aqoonsaneen laba madax bannaan, siday Taiwan usoo faragelin kartaa arrimaha Somaliland? Waa maxay doorka kaga aadan dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya, labada dal ee la aqoonsaneen ee Taiwan iyo Somaliland? Arrimahaasi waxaa si gaar ah usoo indha-indheeyey wariyaheenna Faahiye oo ku xeel dheer arrimaha Soomaalida. Waa tahay mudane, soo dhawow. Maxaa laga baran karaa xiriirka Taiwan iyo Somaliland?
Mudan, aad baad u mahadsan tahay. Taiwan iyo Somaliland, sida la sheegay, waxay ballaadhinayaan xidhiidhkooda dhaqaale, midka siyaasadeed, inkastoo labada dalba ay yihiin dalal ka go'an diblomaasiyadda caalamka oo aan haysanin aqoonsi rasmi ah. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Ciise Kayd Maxamuud, maanta wuxuu la kulmay madaxweynaha Taiwan, wuxuuna sheegay in booqashadiisa ee Taiwan ay muujinayso go'aanka iyo adkaysiga ay wadaagaan labada dal. Waxa uuna yidhi: "Waxaan ku ballaadhinaynaa kuna weynaynaynaa saaxiibtinimadeenna, iskaashigeenna aan ku gaadhsiinayna heer sare oo faa'iido badan u leh labada dal ee Taiwan iyo Somaliland." Madaxweynaha Taiwan dhinaceedu waxay aad u soo dhoweysay xidhiidhka Somaliland ay la yeelatay wafdiga Somaliland soo gaadhay, waxayna ku tilmaamtay in xidhiidhkan ay Somaliland la leedahay uu yahay midkii ugu sarreeyey ee abid soo mara xukuumadda Taiwan. Taiwan iyo Somaliland waa laba dal oo aan haysanin aqoonsi rasmi ah oo caalamka ay ka heleen. Sidaynu ognahay, Somaliland sanadii 1991-dii markay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxay ka go'day Jamhuuriyaddii Soomaaliya, waxayna noqotay jamhuuriyad madax bannaan, balse aan weli helin aqoonsi rasmi ah. Dhinaca Taiwan iskeeda ayay isku maamuustaa, inkastoo dowladda Shiinaha ay sheegto inay ka mid tahay. Dhanka kale, xidhiidh diblomaasi oo wanaagsan ayay dalalka caalamka la leedahay. Sidoo kale waxay xidhiidh aan toos ahayn oo xooggan, aadna tayadiis u sarreysa la leedahay dalka Maraykanka iyo inta badan dalal kale oo caalamka ka mid ah. Dhanka kale, Taiwan waxay xidhiidh la leedahay boqortooyada Afrika ka tirsan ee horaan la dhihi jiray Eswatini, haddana loogu magac daray Switzerland. Taiwan ayaa safaarad ka furatay caasimadda Somaliland ee Hargeysa bishii Agast sanadii 2020-kii, halka Somalilandna ay xafiis matalaada ka furatay caasimadda dalkaas ee Taipei 9-kii bisha Sebtembar ee isla sanadkaasi. Taiwan iyo Somaliland ba aqoonsi kama haystaan Qaramada Midoobey, balse Ciise Kayd wuxuu sheegay in taasi aanay meesha ka saaraynin xaquuqda ay Somaliland u leedahay inay hesho kaalmo siyaasadeed, mid dhaqaale iyo wax walba oo caalamka ay kula xidhiidhi karto. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii xilli telefishinka CNN uu waraysi siinayey: "Qaramada madax qaran madax bannaan ayaa nahay. Xaquuqda Somaliland waxay u leedahay xidhiir dibadda ah. Somaliland xaquuq waxay u leedahay xidhiir dibadeed oo nabad ah oo saaxiibtinimo ay la yeelata dhammaan dalalka kale caalamka. Waxaa lagu ilaaliyey xeerka caalamiga," ayuu yidhi Ciise Kayd. Kayd ayaa hogaaminaya wafdi wasiire ah oo ka socda Somaliland oo ku sugan caasimadda dalka Taiwan, waxayna labada dhinac ammaaneen iskaashigooda sii kordhahaya ee arrimaha beeraha, kalluumaysiga, waxbarashada iyo tamarta. Marka intaas oo aan ka nimaadno, waxaa soo baxahayo su-aashan aad weydiisay oo ah in Somaliland shidaalkeedii cegaagay ama dhulka baaxadda le ku jiray ee kaydka ahaa een weli la isticmaalin ay u soo bandhigtay in dowladda Taiwan ay ka caawiso sidii ay u soo saari lahayd ama labada dalba ay uga wada faa'iidaysan lahaayeen soo saarista shidaalka Somaliland. Wasiirka Somaliland Ciise Kayd oo arrintaa ka hadlayana wuxuu yidhi: "Dhinaca macdanta, Somaliland waxay leedahay fursado maalgashi oo aad u waaweyn oo ay ka mid yihiin kaydka saliidda iyo gaaska iyo sidoo kale dhuxusha oo si fudud loo sahmin karo." Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd oo arrimahan ka hadlahayey sidii Taiwan ay iskaashi dhaqaale iyo mid ganacsi ay oola samayn lahayd Somaliland, ayna usoo saari lahayd shidaalka Somaliland iyo macdan kaleba, waxa uu yidhi: "Dhinaca macdanta, Somaliland waxay leedahay fursado maalgashi oo aad u waaweyn oo ay ka mid yihiin kaydka saliidda iyo gaaska, sidoo kale dhuxusha oo si fudud loo sahmin kara," ayuu yidhi. Waxaa kaloo intaasi ku daray: "Booqashadan taariikhiga ah waxay astaan muhiima u tahay xidhiidhka xooggan ee u dhexeeya labada dal, waxaanan rajaynaynaa in Taiwan Ay ka faa'iidaysato soo saarka shidaalka ay qaniga ku tahay Somaliland. Wafdigan oo uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda ayaa sidoo kale la kulmi doona madaxa shirkadda shidaalka ee CPC oo dowladda Taiwan ay leedahay, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan. Madaxweynaha jasiiradda Taiwan ayaa dhankeeda sheegtay in Taiwan ay arrin muhima oo gaara u leedahay Somaliland. Xilli ay hadlaysana waxay tidhi: "Somaliland hadda waa goob muhima oo ku taala bariga Africa oo mashruuca Taiwan ee Africa uu si rasmi uga fuli." Waxay xoogga saaraysaa sanooyinkii u dambeeyey xidhiirka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay dalalka qaaradda Africa, waxayna u aragtaa fursad xoogan in Somaliland iyo geeska Afrikaba ay Taiwan xidhiidh iyo mid dhaqaale iyo wax soo saarba ay la yeelato, ayay tiri haweeneyda hogaamiso ee dalka Taiwan. Markaan u imaano arrimaha shidaalka, sida aynu ognahay, Somaliland weli laguma samaynin sahmid iyo baadigoob la xidhiidha arrimaha shidaalka. Waxaana jira tuhun fara badan oo sheegaya in kayd badan oo shidaal uu ka buuxo ama ceegaago deegaanada Somaliland, kaasoo u baahan in lasoo saaro, soo saaristiisana ay ku xidhan tahay hadba xidhiidhka diblomaasiyadeed, midka dhaqaale iyo midka wax soo saar ee Somaliland ay la leedahay caalamka. Dowladda Taiwan, sida ay shaacisayba, shirkadda CPC waxay imaan doontaa Somaliland, waxayna baadhitaan ku samayn doontaa kaydka shidaalka ee caydhiinka ah iyo saliidaba si ay u soo saarto, inkastoo laga yaabo in arrimahaasi ay caqabad ku noqdaan dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya, oo marka la eego axdi qarameedka u dejisan Qaramada Midoobey iyo dalalka caalamka, way adag tahay inta badan in dal aan aqoonsi rasmi ah haysanin uu faragelin ku sameeyo dal kale. Marka maadaama labadan dalba aysan ahayn kuwa aqoonsi rasmi ah haysto, waxaa adkaan doonto in ay sahminta shidaalkani ay u fududaato, inkasta oo labadan dal ee Somaliland iyo Taiwanba horena ay Taiwan oo lahayd xidhiidh xoogan dalka Maraykanka, kaas oo Maraykanku uu kula dagaalamahayey ama uu kula hardamahayey arrimaha Shiinaha iyo sidii dhabarjab loogu samayn lahaa, Taiwanna loogu aqoonsan lahaa dal madax bannaan. Ee Somaliland hadda aad moodo in wakhti badan iyo juhdi la geliyey in xidhiidhka Maraykanka iyo Somaliland la adkeeyo, la soo celiyo, maadaama dowladda Soomaaliya fikirkii, aragtidii, ra'yigii iyo qorshihii Maraykanku uu ka lahaa uu wax weyn iska bedelay kadib markii ay soo noqon weyday qarannimadii, dowladnimadii iyo jiritaankii ummadnimo ee Soomaalidu ay lahayd. Markay soo noqon weyday, Maraykanku hadda wuxuu interest badan, dana badan, ee dhaqaalo badan ku bixinhayaa sidii uu hagaajin lahaa xidhiidhka ee dalkan ee qaniga ah ku yaala geeska Africa aan haysanin aqoonsiga rasmiga ah. Taana waxay keeni kartaa inay labadan dal ee Taiwan iyo Somalilandba u fududayso in si rasmi ah baadhitaan loogu sameeyo ee shidaalka ceegaaga caydhinka ah daadsanna dhulka Somaliland. Waxaa kaloo laga yaabaa in shirkadan ay dowladdu leedahay ee shidaal baadhista ka samaynaysa Somaliland uu Maraykanku si hoose oo qarsoon uga garab istaago sidii loo soo saari lahaa shidaalka Somaliland, iyadoo aan la marin dowladda Soomaaliya. Laakiin taana waxay ii sheeg caqabad ku noqon doontaa dowladda Soomaaliya, maadaama aysan caga badan hadda ayna ku taagnayn oo dowlad wax iska celin karta, wax iska dhicin karta, wax diidi karta aysan ahayn. Laakiin waxaa laga yaabaa arrintaas inuu soo farageliyo Shiinaha, oo ah quwad aan la dhayalsan karin, caalamka siyaasad xoog badan ku leh, saaxiibo badan leh, ee ganacsi fara badan iyo hanti fara badanna geliyey qaaradda Afrika. Sidaynu ognahay, hadda waxaa xun xidhiirka Etoobiya iyo Maraykanka, laakiin waxaa wanaagsan xidhiirka Chinaha iyo Etoobiya wanaagsan. Taa laftigeeda waxaa laga yaabaa in faragelin xoogan ay ku keento arrimaha Somaliland iyo doonitaanka Taiwan ay ku doonayso inay ku soo saarto shidaalka Somaliland. Isku soo duuduuba, arrimahani kolley hadda waa hordhac. Madaxweynaha Somalilandna bisha Maaja soo socoto wuxuu booqan doonaa dalka Maraykanka, waxaana la sheegayaa in dekadaha ama xeebaha Somaliland la keeni doono ciidan Maraykana oo halkaasi ay ka howlgeli doonaan. Taana waxaa laga yaabaa in riyada iyo hamiga iyo yadadiilada Taiwan iyo Somalilandba ay fududayso. Inahaasaan kusoo koobaya, waad mahadsantahay.